Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, waa naga garaad badantihin, waana naga caqli badantihin, laakiin waxaan u malaynaa mushkuladaa jirta u baahan in la baaro. Bahasha qabyaalad la yidhaah, haddii caana lagu maalaayo oo wax lagu gaaraayo oo la kala adkaanayo oo dhul la kala qabsanaayo oo sharaf la kala helaayo, waa soo aragteen, nooma dhinna. Nabadda ma tijaabin karnaa? Waa naqaanaa ragga ama lugaha go'an ama gacmaha go'an ama madaxu maqan yahay dagaalada qabiilka ku dhaawacmay. Dhulalka aan jooga waa la wada yaqaanaa. Rag nabadda u gacmo go'a ma heli karnaa oo u luga go'a? Kuwo Ilaahay uga fogaaday oo aan ogahay inaan niyadda ku wada haysaan, isleediin hebel ninka leeraa meeshuu ku dhintay xumeeda xumeeda meeshuu ku dhintay, aad qalbiga ka wada og tihiin oon afka laga sheegi karin, ma ku bedeli karnaa kuwa aan dhahno hebel ninka leeraa meeshuu ku dhintay wanaagsaneeda oo fiicneeda? Ma ku bedeli karnaa? Waxaan ogahay hal intiina halkaan fadhisa oo qabiilada ka socda, mid kastoo idin ka mid aho waa dhibane, gurigiisa tacsiya ka jirto, si dadban iyo si toosan labadaba. Ninkii kaa dhintay nin maanta dhihi kara jihaaduu ku dhinto jannou jiraa. Ninkii uun raganimo iska dayayo uun rabo inuu warka iska leexiyo waa dhihi karaa, ama rabo inuu wiilal kale ku qaldo, kuwa kaleu rabaa inuu qaldo say beri dagaalka u gala. Markaas wuxuu ninkaasu rag rag dhalay ayuu ahaa, reerku u dhintay. Aawo gurigii reerku u dhisay? Ninkii waa dhintay, gurigii reerku u dhisay aawe? Biilkii ilmihiisa reerku u qoray aawe? Masaajidkay u sadaqeeyeen aawe? Sharaftii ammaantii u yeeshay aawe? Walaalayaalo, waxa aan ku noolnahay camal shaydaan oo been lagu qurxiyey. Waa quracdaas maran oo wax joogala iyo wax daaqa iyo wax dega ayaad isku haysataan, waa nugu yar yihiin. Kii horena waa bannaan yahay. Tacsiyaad ku wada jirtaan, guryihiinnii adduunsan, dhibna uma aragtaan, welina mid kale sii dishaana rabtaan. Waxaan leeyahay odayaashu waa dadaaleen, kollay dhibaa haysta. Waa uun ay raggeenaan leekaayeenna in colaaddu socotay waa u malaynaa. Ragga dhallinyarada halkan jooga ayaan rabaa inaan farriin u diro iyo kuwa kalena daawo doona. Cimriga aabbayaashiin iyo adeeradiin dagaalka ku gaareen ha ku gaarinina, shallayga ay qabaan maantana ha qabinina. Maantaad fursad haysataan. Aakhiro cid lagu soo ammaanay oo qabiil u dhimatay haddaa ogtihiin ku dayda, waa okay, waa fiicanta. Qof inta qof qabiil u dilay laleeya alla ila ninkii hebel ahaa jannadii meel fiican inta aayad loo helo sheekh aayad kor saari karo, waa fiican tahay. Wada hawsha. Niman guryo ku helay oo ku tacbaday oo ku xoolaystay oo ilmahoodii wax ku barteen haddaa aragteen, wada. Hadday beddelkeeda toy qoomama tahay oo hooyadii wiilkeeda dhinta oynayso, oo adiga walaalkaa waayo oynaysid, oo midka cuuriyaankaahu shallaysan yahay, maxaa jidkan ugu socotaa? Waxaan rabnaa bini aadam noolaan nahay, caqliga iyo dareenku inuuna hogaamiyo. Waa ummadda Ilaahay wuxuu garashada u siiyey inay go'aan ku gaarto. Waxaan aaminsanahay marka qabiilinta isku yimaado uu ku tashado aan reer hebel ku duulno, waxay ku ballameen aan caqliga iska qaadno, aan been isku sheegnay ku heshiiye. Walaalayaalow, caadifadda waa fahmaynaa, hal maalin ma baxayso. Beenta waa fahmaynaa, hal maalin ma baxayso. Shayddaanka laftigiisu markuu kugu bato oo guri kaa dhisto, Ilaahay waa dhici kartaa inuu iimaanka hal mar kuu soo dejiyo, laakiin tartiib tartiibay u badan tahay. Bal horta meeshii aan galabta geedkaan intaanan imaan joogna meel ka duwan annagoo joogna caawa meeshaan aan ka tagno.